Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan xubno kasta wasaaradiisa iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa habeenkii xaalta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ciyaar dhex mari doonto laba kooxood oo ka tirsan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ciyaar live ay dhex mari doonto. Ugu horeyna halkaasi hadal kusoo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay leedahay ciyaartaasi dhex mari doonta labadaasi kooxood ee sida live-ka loo daawan doono.
13-ka kooxood, koobkani waa koob aan hore magaalada looga qaban, waa koobkii live-ka ahaa oo live-ka loo daawan doonaa.
Sidoo kale hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen dhalinyarada, ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin gobolka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la isgarab taago.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteen in halkan wasiirku inagu dahfuro ciyaaraha horyaalka Serie A-da ee gobolka Saaxil. Runtiina waa waxa weeyaan wax lagu faano intaasoo kooxood oo reer Berbera oo reer Saaxila.
Dhinaca wasaaradda dhallinyarada, caawa wasiirkii baa jooga wasaaradda ciyaaraha. Arrimo gaara oo aynu isku ogeynay way jireen oo ciyaaraha iyo garoonka iyo arrimo noocaasa. Isuduwaha iyo wasiirka iyo annagu gaar baan isku arki doonnaa. Kolley annaga gobol ahaan waxaa naga go'an, wasiir, in aannu boodhka ka tunno ciyaaraha oo wixii hadda ka dambeeya waad arkaysaayo waxay isku diyaarinayaa gobolku sidii ciyaaraha gobollada sanadkan halkan aad ugu qaban lahayd baa la isu diyaarinayaa ooy dhallinyaradu kaa codsadeen oo madaxdii iga horraysayna sheegtay. Wasiir, horta taa la ogow marka koowaad.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa oo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ku sheegay inuu yahay mid uu ku kormeerayo howlaha wasaaraddiisa. Sidoo kale munaasabadaasi waxa uu kaga dhawaaqay in ay ciyaarihii gobolada la furi doono, ay bilaabmi doonaan dabayaaqada sanadkan aynu ku jiro haddii ay baydmo. Wasiirku waxaa kale oo uu ka warramay ciyaarta live-ka dhex mari doonta labada kooxood ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Dhallinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, first priority inuu ka dhigay arrimaha sportiska iyo dhallinyarada. Number one, guddoomiye Demalaamaad joogine, roogga annaga halkan dhignay waa intii dowladdanu jirtay, ka Burcana annagaa dhignay shan garoon, iyadoo uu karooli jiro dhaqaalaheenu uu dhulka marayo. Baasaaka waxaa socda garoonkii Balligubadle, waxaa socda kii Daadmadheedh, waxaa socda kii Caynaba, waxaa socda kii Ceerigaabo. Intuba waa budgetka dowladdaoo keliya. FIFAna waxba inama siiso, cid kalena waxba inama siiso. Innaga isku tashanay, innagii dhallinyaradeenna. Waxaa soo dhammaaday iminka garoonkii baasketa Timacadde, ayaan dhowd buu dhammaaday. Laascaanoodda waa daawanaysan inay dhammaatay. Waxaa weeye waddankao dhanna inaanu wax wada gaadhsiino baanu doonaynaa. Meeshii markaa wax yar leh amaanu isleena waxbay qabsanaysaa, dee iyana inay ka soo qaybgashaa loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan.